Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Xilli waliba idin tahay qeybta labaad ee barnaamijka. Sida horeba ugu daawateen warbixinteena hore, barnaamijka qeybtan waxaa kusoo qaadan doonaa ama warbixinta labaad Jordan oo sheegtay inay dib u fureyso hawadeeda kadib markii maalmihii lasoo dhaafay duqeymo lixaad leh ka dhacday wadankaasi. Xisbullah ayaa waxay ku dhawaaqday inay soo riday mid ka mid ah diyaaradaha droonka ee Israel ay leeyihiin koonfurta wadankaasi Lubnaan. Weli waxaa socda duqeymihii kala duwanaa ee Iiraan ay ka geerisanayso Bariga Dhexe, habba ugu badnaadee wadamada Carabta ama Khaliijka iyo weliba sidoo kale wadankaasi Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku daawan doontaan duqeyntii safaaradda Mareykanka ee Riyaad iyo weliba Donald Trump oo sheegay in jawaab kulul oo goordhow oo ka bixi doono. Waa mar kale iyo Times Somaali TV. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale barnaamijkana Falanqeynta Times. Sida caadiga ah, marka hore aan ku bilaabo wararkii ugu dambeeyey. Maxaa laga yeray dalalka iyo weliba dagaalada u dhexeeya Iiraan iyo weliba sidoo kale Israa'iil iyo Mareykanka oo hal dhinac ah? Wararkii ugu dambeeyey warbaahinta caalamka maxay ka qorayeen? Jordan ayaa waxay sheegtay in ay ku dhawaaqday inay dib u furayso hawadeeda sare kadib markii maalmihii lasoo dhaafay oo dagaala halkaasi duqeymo ka socday. Mareykanka militariga Israa'iil ayaa ka warbixiyey gantaale Iiraan ee ku qaadeen bartamaha Israa'iil, waxayna sheegeen in weerar dhan kale ayagu ay ku qaadeen Tahraan, kuwaasoo ay la beegsanayeen taliya sare oo ka tirsan wadankaasi Iiraan. Xisbullah ayaa waxay sheegtay in gantaalo ay ku weerartay saldhigga Israa'iil ee ku leeyahay koonfurta halka lagu magacaabo Geli, kadib markii Israa'iil ayaduna ay sheegtay in weerar xagga cirka ay ku qaaday xaafadaha koonfurta wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan Beyruud, ayagoona sheegay Israa'iil inay hogaamiyaasha Xisbullah ee halkaasi ku shirayay aagga ay la beegsanayeen. Israa'iil ayaa waxay sidoo kale sheegtay in difaac ay ka samaysanayso gudaha wadankaasi Lubnaan. Wasiirka arrimaha difaaca ee wadankaasi Lubnaan, wadankaasi Israa'iil, Katz, ayaa faray ciidamadiisa in ay ka gudbaan 16 oo goobood oo dheeraad ah oo ku yaala xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Safaaradda Mareykanka ee Riyaad ayaa ka digtay weerar kale oo kusoo fool leh oo ka dhaca bariga wadankaasi Sacuudi Carabiya. Saddex qofood ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay ku geeriyoodeen, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen, sida lasoo sheegayo weerarkii Iiraan ee guud ahaan ay ku qaaday wadanka Imaaraadka Carabta, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda difaaca ee Imaaraadka Carabta, asagoo intaasi ku daray in in ka badan 686 gantaal lagu dhuftay dalkaasi. Madaxweynaha wadanka Trump, madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa soo saaray wadahadalo oo ku aadan in Iiraan lala galayo, isagoona sheegay in qoraal uu soo dhigay barihiisa barta bulshada, baraha bulshada oo ku leeyahay, oo kala codsaday wadahadal kadib markii weerarada Mareykanka iyo Israa'iil ay bilowdeen. Xisbullah ayaa waxay soo riday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay leeyihiin. Kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah wararkii ugu waaweynaa maanta warbaahinta caalamka ee qoreysay. Qodobada oo faahfaahsan aan ku bilaabo qodobka ugu muhiimsan oo ah Xisbullah ayaa waxay ku dhawaaqday inay soo riday diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee droonka loo yaqaano Israa'iil leedahay, taasoo dul maraysay halka lagu magacaabo Nabiya oo ku taala koonfurta wadankaasi Lubnaan, ayadoo aan wax jawaab deg deg ah ilaa hadda laga helin ama ay ka bixin Israa'iil. Weli ma cadda in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee ujeedkeedu ahaa in halkaasi ilaalinaysay ama basaas ay ahayd in kale. Sanadkii 2024-kii ayay ahayd sidoo kale Xisbullah in diyaarad midaan lamid ah soo riday oo horey uu sheegtay inay ahayd basaas. Kooxdan ayaa waxay sidoo kale hore u soo riday dhowr diyaaradood oo Israa'iil leeyahay oo dul mareeyay wadankaasi Lubnaan, inkastoo ilaa hadda Israa'iil arrintan ay ka dhawaajin. Talaadada maanta ayaa Xisbullah waxay sheegtay in muhiimadda ay ku saareyso weerarna ay ku qaaday dhanka iyo wadankaasi Israa'iil, iyadoona ka dishay qaar ka mid ah ciidamadeeda sida sheegtay, inkastoo Israa'iil arrintaasi ay beenisay. Dhacdadan ayaa waxaa sidoo kale lagu xusuustaa khilaafkii 2024-kii ee u dhexeeyey Israa'iil iyo weliba Xisbullah, kadib markii kooxda ee guul ee ka sheegatay inay soo riday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo dulmara dhulka Lubnaan. Xisbullah Israa'iil ayaa dhanka kale ayaduna waxay sheegtay in wararkaas oo ah warbeen ah. Faalada ayaa waxay sheegaysaa in Israa'iil ee su-aale ka keeni doonto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo dul maraya wadankaasi.
Dhanka kalena, safaaradda Mareykanka oo ku leeyahay wadankaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Riyaad, ayaa iyo weliba dekada Cumaan ayaa duqeymo kala duwan oo habeenkii xalay ahaa ka geystay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaana la arkayay saldhigga Mareykanka ee Baxreyn, iyadoona sidoo kale oo lala beegsaday oo dab halkaasi ka kacayay. Safaaradda wadankaasi Mareykanka ee caasimada wadankaasi Sacuudi Carabiya ku taalla ee Riyaad ayaa kadib markii ay ku dhaceen laba diyaaradood aan duuliyaha lahayn ayaa waxaa la arkayay inuu gubtay mid kamid ah taangiga shidaalka oo yaala dhanka kale dekada ganacsiga ee lagu magacaabo Duqa ee Cumaan, taasoo dhanka kale lasoo sheegayo ama la arkayay in weerarkaasi oo ahaa weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee diyaaradda ama Iiraan ee la beegsatay. Waxaana sii kordhayey cadaadiska gobolka saaran, gaar ahaan dowladaha Khaliijka Carabta oo gaar ahaan ay ku jiraan ama ay u yaalaan hantida wadankaasi Mareykanka, si ay uga argudsadaan weerarada kala duwan ee Israa'iil ee Mareykanka ay ka geysanayaan Iiraan. Duqeynta ee Mareykanka ee safaaradda ayaa Talaadadii waxaa sida lasoo sheegay in waxyaabo badan ama agag badan halkaasi yaallo oo dhibaato badan oo soo gaaray, sida sheegtay wasaaradda difaaca ee wadankaasi Sacuudi Carabiya. Mar dambe ayaa warar ka soo saareen ayaa waxay sheegeen in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn bartilmaameedkooda u ahaa xili goobta Iiraan ee ka argudsanayeen weerarada kala duwan ee Khaliijka ayagu muhiim u ah ama fadhiga u ah Mareykanka iyo weliba Israa'iil. Dhan kale, madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump oo la hadlayay News Nation ayaa wuxuu sheegay in Mareykanka oo jawaab ka bixi doono weerarkiisa safaaradda Mareykanka iyo weliba dilka dhowr xubnood oo ka tirsan ciidamada Mareykanka oo dhowaanaha la caddeeyey in halkaasi ay ku geeriyoodeen. Qiiq madow ayaa waxaa la arkayay asagoo ka kacayo guud ahaan halka sidoo kale lagu magacaabo Quartier Diplomatique, oo ah meesha inta badan ama halka ah in diblomaasiyiin badan ay ku sugan yihiin oo safaarad ahayn, laakiin diblomaasiyiin badan oo shisheeyay in ayaga halkaasi ay ku sugnaayeen oo la arkayay in qiiq badan oo ka kacay. Balse weerarka ayaa wuxuu ahaa mid aan la filayn. Saddex qofood ilaa hadda lasoo sheegayaa in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen ama dhibaato ay kasoo gaartay, sida wasaaradda Sacuudiga ee ka sheegtay wasaaradda arrimaha difaaca ee wadankaasi Sacuudi Carabiya. Dhankan dhismaha safaaradda ayaa waxaa la arkayay xilli weerarka oo dhacayay in dad badan ay halkaasi ku sugnaayeen. Ilwareedyo military ayaa waxay sheegayaan ama ka hadlay ayagoo magacooda oo la sheegin ama qaran ayaa waxay sheegayaan in ay arkayeen halkaasi in qiiq badan oo ka baxay, gaar ahaan halka lagu magacaabo Quartier Diplomatique, oo ah goob inta badan ee iskugu yimaadaan diblomaasiyiinta caalamka markii laga reebo Mareykanka. Waxaana dhanka la arkayey wakaaladda wararka ee Cumaan ayaa oo dowladda ay maamushay ayaa waxay sheegtay in taangi shidaal oo ku yaala dekada ganacsiga ee Duman loo yaqaano isaguna weerar diyaaradda Iiraan ee ku dhufatay, halkaas dhibaato weyn ee kasoo gaartay. Cumaan ayaa waxaa sidoo kale lagu dhuftay dhowr weerar oo halkaasi ku socda, iyadoona maalintii Axaddii ahayd in laba diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn oo halkaasi kusoo dhaceen, gaar ahaana shaqaale rayid ah ee ku geeriyoodeen. Intaasna waxay ahaayeen warkeena caalamka. Wixii warar arrimahaas kusoo kordha barnaamijyadeena kale Falanqeynta Times ayaa ku daawan doontaan. Waxaa idinka mahad celinayaa sida wanaagsan oo mar waliba aa ula socoteen ama aa ula socotaan channelkeena, subscribe-ka iyo weliba likes aa u saartaan. Waa mahadsantihiin. Wararkeena kale la socda gordhow.